Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in maanta ay furayso inta badan wadooyinka dhagaxaanta ku jirnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda waxaa la tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeysay ay waday qiimeyn ku saabsan wadooyinka muhiimka ah oo dhibaatooyinka fara badan ay ku qabaan gaadiidleyda magaalada Muqdisho, waxaana warkan xaqiijiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Alcadaala waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho maanta laga qaadayo inta badan dhagaxaantii ku jirna wadooyinka, iyadoona tilmaamay in raadadkii cabsida iyo sidoo kale qaraxyada ay meesha ka baxeen. Hadda wixii ka dambeeyay Muqdisho ay tahay magaalo nabadgelyo ah, ammaankeedana ay xaqiijiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho duleedkeeda iyo gudaha. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday dadaalo kala duwan oo lagu furayo wadooyinka muhiimka ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasoo loo xiray sababo amni. Horey warkan waxaa u sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, waxaana uu sheegay in ku dhowaad 100 wado oo magaalada Muqdisho oo hadda xiran la furi doono bilaha soo socdo. Dowladda ayaa la sheegay in wadooyinkii ugu horreeyay maanta la furi doono magaalada Muqdisho tanii markii la sameeyey qiimeynta dib u furidda wadooyinkan. Waxaa la tilmaamay in wadooyinkan ay yihiin kuwo muhiim ah caasimadda Soomaaliyana ku yaala, inta badan dhibaatooyin fara badan ay dadka shacabka ku noqdaan, waxaana arrintan si weyn usoo dhaweey wadayaasha gaadiidka shacabka magaalada Muqdisho. Maanta ayaa la rajeynayaa dowladdu inay qaado tallaabadaas, waxaana farxad gelin doontaa inta badan dadkii mashquulka ku ah wadooyinka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kuwa kale ee muddada dheer aan la isticmaaleyn. Waxaana la sheegay in wadooyinkan muddo 10 sano ay u xirnaayeen sababo amni dartooda. Dowladda ayaa maanta shaacinayso tirada wadooyinka maanta la furay iyo sidoo kale maalmaha uu socon doono dib u furidda wadooyinkan. Muqdishona ammaankeeda ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana ay noqotay meel nabada. Qaraxyada iyo sidoo kale dilalka ayaa si weyn hoos ugu dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida ay tilmaameen mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintaas markii la xaqiijiyey kadibna dowladdu waxay u dhaqaaqday inay furto wadooyinka shacabka dhibaatooyinka ay ku qabaan ee magaalada Muqdisho. Waxay warar ka soo kordho halkan oo Hiiraanweyn ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.